Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay, saa u dhantiin? Waa walaashiin Uma Isray. Video cusub ee videogan waxaan si fiican idinkugu kala tusin doonaa, yacni si yaroo detaalyeerad ama kala dhigdhigan aan idin tusin doonaa. Qolkii sidaan usoo bedelay waa videoga shala soo duubay. Waxaa ku dhex jiray routine-ka anigoo wixii hagaajinayo, soo waqtigii ma ii saamixinina si fiican oo kala dhigdhigan aan idinkugu duubo. Hadda ayaan idin tusin doonaa, waayo marka xale aan afuray oo aan seexan rabay ayaan wax yaro video maasha Allah fiican aan idiin sii diyaariyey. So videogaas ayaan jeclaystay hadda inaan idinla sii wadaago, saa si fiican ugu aragtiin mataqaanaa waxyaabihii mataqaanaa aad si fiican inaan u arkin videogii shalay. Balaas abaayooyinka intay videoga soo daawadaan Snapchat kusoo qoray, "Abaayaalo, videogaaba daawateene, maad videoga meeshiisa commentiga kusoo qortiin?" Ilaa kheyr ha idin siiye. Waxaad videoga soo daawanaysiin andan commentiga Snap ii keenaysiin, Snapka ana shaqada ugu badinaysiin. Maxaan ku irahdaa, inaana furin oo su-aashaasna aan ka jawaabin way dhici kartaa, laakiin videoga commentiga YouTube-ka ii yaalo ma iga baxaayo. Markastana markaan YouTube-ka galo, meesha kore ayuu saaran yahay commentiga walba oo qof walba iga soo bixiyey, so ama wax walba oo qof walba i weydiiyey. So qof walba wuxuu i weydiinaya videoga wixii uu ka arko ha iga weydiiyo. Taas ani ii fudud, adinkana idii fudud, insha Allah, intaa Snapchat iyo meel cusub soo furi laheedeen. Marka wayn ii fudud inaan meeshaas kasoo jawaabo anigana. Marka waxaa idin dhihi lahay, hadda su-aalo qabtiin, commentiga meesha hoose iigu reeba. Su-aal a video waa soo daawateen Snapka iga weydiinaysin, inaa xasuusaninaaba laga yaabaa waxaas i weydiinaysid, laakiin the same video marka iga dhex weydiinaysid waa ii fududa, waana xasuusanaa wixii aa ka wadin, waan ogaanayaa. Walaal qaali, haddii ay tahay markii noogu horeysay aadna soo booqatay, subscribe hanaga iloobin, like-ta mataqaanaa waa xinoota dhiirigelin. Sheega wixii ra'yigaaga eh aad ka qabtid ama su-aala aad qabtid sidaan hadda sheegooyne, commentiga meesha hoose nagula wadaag, insha Allah. Waana kusoo dhaweyneynaa gacmo furan iyo YouTube channel ah waxyaabo badan ka faa'iidi doontid ooda ku khasaari doonin, sida abaayooyin badan ay uga faa'iideen adigana uga faa'iidi doontid. Haddaa abaayta, haddaa abowtaha, labadaba welcome aad tihiin, insha Allah. Marka walaalahay, waa kanaasaa ujeedin. Haddaa videogana guda galno, meesha oo geedka ii yaala, kursi ii yaala jir, sida hore u ogeedeen kursiga waan bixiyay, laakiin ma laga maarmo, kursi kale ayaan soo wataa, laakiin meesha aan dhigi lahaa weli ma la go-aansanin. Waa idinla soo wadaagi doona hadduu Ilaahay idmo. Halkan saa ujeediin waxaa ii yaala shumac yariis oo geedka yar shumac lagu ritay, shumac yariiska ah, iyo waxaa ii yaala buug yaray oo gujiga ahaa. Buuggan horaa idin tusiyey maahana, maal videogi oo shalay aan soo geliyey ayaan idinku tusiyey. Waa adiga same si ayay ii tahay, laakiin maadaama aan videoga idin faahfaahinin ayaan jeclaystay inaan videogan aan si fiican idinkugu faahfaahiyo. Waxaana sii jeclaystay abaayooyinka isku diyaarinaya iida iyo mataqaanaa bisha Ramadaanka laftirkeedii, waxyaabahaas oo dhan inay ra'yi ay kasii helaan. Saa ujeediin, barkima cadcada ii wada saaran, inkastoo aan designka hadda aan u samaystay aan wax kasoo bedeli doono, insha Allah. Iida yacni design qurux badan inaan soo samaystaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Ila socda idinkane. Saa ujeediin, barkimo oo waxaa ii yaalaan oo cadcad ayaa ii yaalaan, oo barkimaha dhan way ii cadcad yihiin hadda actually. Kadib waxaa ii grey ama silver ii ah labada barkin ugu horeyso ayaa waxaa ku jira dilmo yar oo light silver ah ayaa ku jirjira. Labadaas barkin ayaana soo bedelay, ani wax kale ma soo bedelin. Waa ujeediin barkimanka ii yaala kulli waa wada from IKEA. Barkimanka hadda ujeediin, marka laga reebo labada barkin oo dhaadheer oo dukaamada alaabta caadiga ah ka gatay, laakiin barkimaha inta kale waa IKEA. Saa ujeediin, bahalka yar ii saaran waa Jotex, sida hore idinkugu soo sheegay. Wax kaleeto yacni ma soo sameynin, just decorationka alaabtiisa la iska bixiyey, iska bedelay, balaas kursiga aan bixiyey. Kursiga meesha aan ka bixiyey laba flower ii yaala, ujeediin soo ma aha? Flowerha midna waa midka taagan oo kaligiisa IKEA ah, midka kaleetana waa kan boxiga ii saaran yihiin. Boxigaas aniga ayaa haystay, soo boxyaal aniga haystay ayaan isticmaalay oo guriga ii yaaleen. Flowerha ii agyaalan mar hore ayaan haysan jiray oo isticmaali jiray, haddana booskaas iigu soo baxay. Halka flower waa dhigan kartaa, qurux waaye, laakiin xoogaa waxay ila noqotay banaan banaan ila noqotay, cidla cidla ila noqotay. So that's why mid yaroo wehli aan u garab dhigay. Otherwise hal xab waa dhigan kartaa, haddaa rabta xabadka gaaban dhigan kartaa, kan dheer dhan u baahnid. Qofba sidii uu ka helayo ayuu dhigan karaa. Aniga yacni mar hore ayaan rabay inaan saan kasoo dhigto iyo si ka fiicanba, laakiin kursiga ayaa ixirayay, oo maadaama xaajiga kursi guriga ku shaqeeyo, kursigaas mar walba oo isticmaalo everyday, hadii la dhaho Sabti Axad marka laga reebo, saas waa awgeed aan u bixin weysnaay. Laakiin hadda xal yaraa helay, soo kursiga meel kale ayaan dhigan doonaa oo qolka igu dhex taalo. Meeshaas waa idinla soo wadaagi doonaa, weli ma idinla wadaagin. Meel kale ayaan dhex dhigan doonaa. Marka meeshaas markii aan dhigo ayaa ayadana video idinkaga soo sameyn doonaa, haddii iida ii noqoto, haddii kahor ii noqoto iyo haddii kadib ii noqotoba, insha Allah. Laakiin iida iyo designyaal qurux badan, insha Allah, iga sii fisha.
Hadduu Ilaahay idmo, abaayooyin badan ayaa isweydiin doono barkimahan maryahooda meesha aan kasoo gaday. Videogan videoga xigo ayaan kasoo sameyn doonaa video, haddii i suurto gasho, videogan videoga xigo ama videoyaasha kusii xiga. Adi intaa iida la gaari ka hor ayaan video kasoo sameyn doonaa. Plus waxaan kaleeto oon idinkaga soo jawaabi doonaa su-aalo badan oo Snapchat la iga weydiiyey oo abaayooyin badan aan uga soo jawaabay ayaan xaggan YouTube-kan uga jawaabi doonaa, yacni si oo video ay u noqoto. Abaayooyin kale oo Snapkii mataqaana igu haysanin ama mataqaana su-aalahaas oo kale isweydiinayay ay u caawiso, ay iyagana uga faa'iidaan insha Allah jawaabahaas. Waa kana, waa idin tusinaya dukaanka ka gatay. Waxaa la dhahaa Jotex. Mar hore ayaan isticmaalay filtahan, haddaad soo xasuusatiin, iidii oo ciidi Carafada ayaan isticmaalay, ka horna waan isticmaalay ayagoo badanaa hal mar dalbada, ayagoo raqiisiis ah samarka hore bilaawgeysa. Marka laakiin dukaankaasaa ka heli kartiin qofkii rabo ay kalar asagoo ah nooc kalar badanaa ka qabaa. Koley waa igu aragteen, kalar badanaa ka qabaa. Waxaa ka qabaa sida kalarka baby pink oo kale, waxaa ka qabaa gaduud, waxaa ka qabaa kan cadaan iyo grey ayaan ka qabaa, grey may grey. Intaas adi ka qabaa, adi shan kalar camal aan ka qabaa geedkan, isagoo raqiisiisaan gatay oo 100 kun oo lacag ka yar la gadaayo. Saasaa hal mar wax badan u dalbaday, half darsan maa ka dalbaday ma aqaani, laakiin ayakoo badanaa ka dalbada haystaa. Qaara weli isticmaala xataa wuu jiraa oo dukaankaas le ah hal mar ka wada gatay. Ciidanka maxaa gadaysay hooyaday iyo mataqaanaa bahashaas walaashii ayaa ii keentay, dhalada iyo flowerkeeda iskula kay keentay. Buuggan waa buuggii maalin hore aan xayeysiinayay abaayooyinka Snapka iigu jiraan. Buuggan aniga ma soo gadin, dukaan ayaa idhahay ii xayeysii oo haddii dhahaan iigu keenay asaga iyo garaafooyin iyo bahasha keega la saarto iyo wuxuu ii keenay mataqaanaa buuggan oo noocyo kala duwan ah. Marka bahalihii kale intaa duub walaahi maba ka gaarin, laakiin buugga ayaan marar badan duubay oon soo geliyay Snapkayga iyo garaafada. Garaafooyin qurux badan oo gadaa oo cabitaanka lagu shubto oo yacni kalaraa ku dhex jiraan, silver oo kale ama waxaa ku jira gold oo kale, qofka kalarka oo rabo. Marka walaalahay, waa kana ujeediina umaleynaa sidaan yaroo simpleka iska quruxda badan ay hadda noo tahay. Mataqaanaa aan jeclahay inay noo sii ahaanayso. Haddana Ramadaan wax badan ma ka dhimano, adiga waxaa ka dhiman wax aan 20 beri dhamayn, dhowr iyo toban beri ayaa ka dhiman. Marka 11 uu ahaa maahan xalay, marka maanta waa 12. Marka intii oo ka dhiman Ramadaanka saan inta isii ahaataa rajeynayaa, waayo dhisaynka ka horeeya bil dhan oo iisoo ahaa maho 4 weeks. Marka hadda kan inuu kasii bataleen rajeynaa, si oo mataqaana ay iida uun aan hal mar kale aan usoo bedelo insha Allah. Marka adikan inaa wax ka faa'iidiin walaal idin rajeynaa. Wax dhan oo waqtigu gelinayo, codka u saaroy, wax u habeynayo, waxaa waaye inaa wax ka faa'iidiin. Haddii wixii aan waxba laga faa'iideynin, waxay noqonaysaa malaha yacni ana waxba iima noqonayso oo wixiigina ani waqti soo geli waxba laga faa'iidin, waxba ma ahan. Marka adikan waxaa rabaa waqtigiina ay ugu daawanaysin inaa wax ka faa'iidiin, anna waqtiga aan soo geliyay in laga faa'iido. Labadaas ayaan meesha uu joogaa hadduu Ilaahay idmo. Marka inaad si fiican u aragteen ayaan rajeynaya qolkii. Meeshaan waa qaybta daaqada. Qaybta daaqada bahashaan hore iigu taal waaba taqaaniina umaleynaa. Baana waxaa igu jira candle holderha iyo bahashaan yariisto muraayad muraayada ah ayaa ii taalo. Wax kale ma soo dhigin. Daahina waan iska bixiyey, saa hore iigu sheegay. Daaha waxaan soo dhigtay oo cadaan aan soo gashtay, daaha inta kale waa ka bixiyey. Marka wax yaroo iska simple ah waaye, hagaajis badan ma sameynin, laakiin iska busqaadida ahayd Ramadaanka dhexdiisa, maasha Allah. Maadaama hal kalaroo burgundy indhaha naga qabtayna cawiray, kan ayaan jeclaystay inaan hadda kusoo bedelo. Walaalahay, inaan ka heshiina waan rajeynaya oo wax uu idin taro. Abaayo walba waxaan u sheegayaa, markii wax bedelanayso ama update sameysanayso, ma u baahna inay guriga dhan bedesho. Hadda aniga update gooni ma sameyn, wax kale ma soo bedelin. Only thing aan bedel waxaa waaye bahalka throw blanketka iyo barkinta. Buuga aan le meesha iska soo saartay, meesha sharaxaadeeda hore xataa waa ku isticmaali kara oo ahayd idinka dabqaadkii waxaas. Laakiin yacni barkimaha oo kale markaa iska bedeshid, wax badan aragti badanaa bedelmanayso. Soo sidaas ayaan ka wadaa markaa dhahay abaayooyinka wax badan yacni inaa bedeshid ma u baahnid. Wax yar haddaa bedeshid enaabay kugu tahay. Haddaa hal kalar aa ka bedeshid guriga maanta ama aa ku siyaadisid, update waaye. Haddaa maanta shumacyo kaleeto aad soo gadatid, shumacyadoo kale waa update. Wixii yacni anything aad soo bedeshid, aad soo habeysatid, is something new. Marka isdhihin markaa wax bedelaysa waxaa u baahantay inaad daahiyadii bedeshid, guriga dhan bedeshid, waxa dhan bedeshid. Daaha ani ii xirnaay oo beige-ka ahaa waxaa xirtay November 2020 ayaa xirtay. November 2020 ilaa hadda meeqaa laga joogaa? Sanad half aa laga joogaa, yacni 5 bilood, 6 bilood ayaa kasoo wareegatay. So ilaa haddana wuu ii xirnaay. Hadeertaana waxaa u furay maadaama iid iska soo dhowdahay oo laba gooraba aan daaha bedelin doono, daah kale nooc kale aan soo xiran doono, ayaan isdhahay haddana iska sii bixi, asaga dhaqo xareys. Haddaba la dhaqa wuu xarawday. Marka saasaa usoo bedeshay maadaama barkimihii iyo wixii dhan aan dhaqaayay, hal mar aan isku sii raacsiiyey shaqadoodii. Waana ujeediin inuu wax badan soo bedelin guriga, maasha Allah, aragti qurux badan uu yeeshay.
Flowerska kale iyo boxyadiisa idin sheego hore ugu yaaleen. Waxa cusub waa only flowerkan oo hadda meesha yaala aa arkoosiino dheeraanta badan waayo waxa cusub. Inta kaleeto waa intii hore ugu taalay abaayadiin Uma Isra. Marka walaale qaali, horta mar walba waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, sida mataqaanaa, maasha Allah. YouTube wuxuu leeyahay meel aad ka arki kartid videoyadaada. Abaayooyinka si ay u dhameystaan videoga way ku mahadsan yihiin, ayagoo videoga gudbinayn, maasha Allah, ay videogooda dhameystaan. Aada ugu faraxsanahay. Mataqaanaa, intii like ii saarayso ku faraxsanahay, intii dislike saarayso ra'yigooda waa iyagana ma xumo. Yani qof walba wixii waqtigu ku geliyay, qofkii dislike saara xataa ani waa u mahad celinaya, because waqtiguu i geliyay, videogaygu imaaday, wuu daawaday, wuu i dhamaystay ama dhex uga tagay, macno ma sameynayso. Laakiin adiga almuhiim waxaa waqti inuu intuu isu soo geliyay oo meeshaas imaaday oo dislike taabtay, ani views waa ii siyaadisay, maasha Allah, waana i daawatay, laakiin dislike waa saartay, adiga le waa sababta u saartay. Marka mar walba horta waa idinkaga mahad celinaya qofka like ii saar, qofka dislike ii saar, kulligii waa mahadsantii, waayo waqti isgelisay, soo ma ah? Waqtigiina muhiim ah, waqtiga wax ka muhiimsan ma lahan. So waqtigii intaas aad ku samayseen waaba idinkaga mahad celinayaa. Haddana waxaan idiin rajeynayaa inaad video ka hesheen, videoga quruxda badan aan idiin soo sameeyey. Like-ta ku badiya, insha Allah. Wixii ra'yigiina ah commentiga, hadduu Ilaahay idmo. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ah ii daawanaysiin, walaalahay. Waan idinkaga mahad celinayaa. Waa walaashiin Uma Isra oo idin leh Ramadaanka khayrkiisa Ilaahay hana soo xijiyo. Inta video dambe oo qurux badan aan ku kulmeen, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.